Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi amrihi wa nahyih, wاqtaduu binabiyikum Muxamed calayhi الsalaatu wasalaam, tafuuzuu fi اdunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ka hadalnay jumcihii tegey xijaabka waajibnimadiisa iyo qiimaha uu u leeyahay dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu faray dumarka muslimaadka ah inay xijaabtaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay oo uga digay xijaab la-aanta, magaca ay shareecada ku leedahayna uu yahay atabaruj. Faqaala allahu subxaana wa tacaala fi kitaabihi alkariim mukhaatiba lilnisa'i almuslimaat: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Rabbi wuxuu yihi dumarow, isagoo ka bilaabay dumarkii nebiga, guryihiinna ku nagaada, ha tabarujina oo ha banbixina dumarkii jaahiliyadii hore siday yeeli jireenna ha yeelina. Waa maxay tabarujku? Tabarujka culamaau lislaam way qeexeen markay aayadda fasirayaan, iyo kutubu gariib alxadiid iyo kutubu luga intaba way ku qeexeen. Tabarujku waa idhaaru lmar'ati liziinatiha wa maxaasiniha awala, waa gabadhu inay muujiso quruxdeeda iyo wanaagga jidhkeeda oo ay soo bandhigto. Waxyaabo badan baa tabarujka hoos imanaya. Waxaa kow ka ah idhaaru cawratiha, cawradeeda inay muujiso. Gabadhana jidhkeeda oo dhammi waa cawro. Suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: almar'atu cawra, faida kharajat istashrafaha shaytaan, rawaahu Tirmidi. Gabadhu waa cawra buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ay baxdo shaydaanka aada u muujiya oo ragga indhahooda aada iyo aada u tusa. Waxaa kaloo tabarujka ka mid ah quruxda muktasabkaa, mid la xidho iyo mid la ismariyaba, gabadhu inay u muujiso ragga ajanabiga ka ah, sida inay ku baxdo dhar qurux badan oo indhaha ragga xaggeeda u soo laabaya, u soo jeedinaya, ama inay muujiso dahabka iyo waxyaabaha kale dumarku ay xidhaan ay isku qurxiyaan, xataa sanqadhiisa inay raggu maqlaan oo ay u muujiso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Waxaa ka mid a waxyaabaha dumarku ay ismariyaan, waxaan make upka maanta la yidhaahdo ee dumarku wejigooda ay mariyaan ee rinjiga ah ee haddana ay ugu baxayaan dabadda, waa tabaruj, waayo waa qurux muujin. Ilaahayna wuxuu uhi: walaa yubdiina ziinatahunna, yaanay muujinin quruxdooda. Tabarujka waxaa ka mida gabadhu marka ay soconayso inay socoto socod isjajabini ay ku jirto. Saa awgeed baa culamaau lislaam waxay fatwoodeen kabaha dhaadheer ee gabadha socodkeedii wax ka beddelaya oo inay liicliicdo u sababaaya, dhakhaatiirtuna ay tilmaameen caafimaad darro badan inay ku jirto, inaanay bannaanayn alkacb alcaali oo dumarka aanay shareecadu oggolayn. Alimaamu Mujaahidu raximah llah waa taabici, waa raggii saxaabada soo gaadhay cilmiga ka qaatay, waa ardaygii Cabdullaahi bnu Cabbaas. Markuu aayaddaa fasiraayey walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, tabarujka waxyaabaha uu ku fasiray waxaa ka mida takasuru lmar'ati fii mishyatiha, gabadhu qaabkay u soconayso inay ka dhigta qaab isjajabini iyo isruxitaan uu ku jiro. Sida aayaddaasi ku cad, tabarujka xukunkiisu waa inuu yahay xaaraan, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala nahyiyey oo reebay oo uhi: walaa tabarajna, wa kullu nahyin fi kitaab illah wa fii sunnati rasuuli illahi yaqtadi taxriim.
Asalku waxa weeye wax kastoo Ilaahay addoomihiisa u diido o yidhi ha samaynina, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan loo soo diray uu ka reebay, asalku waxa weeye inuu yahay xaaraan ilaa la helayo daliil xaaraannimadaasi ka saara. Bal tabarujka xaaraannimadiisu waa xaaraannimo adag weeye, oo waxa uu ka mid yahay min kabaa'ir adunuub, dembiyada waaweyn. Waxaana taasi u daliila, waana mid ka mida mafaasidda iyo xumaanaha uu leeyahay, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay gabadha noocyada tabarujka aynu sheegnay samaysaa inay nacdalan tahay, ummadduna si guud inay u nacdasho inay xaq u leedahay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu biisnaadin saxiix: sayakunu fii aakhiri ummatii nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat, ilcanuuhuna fainahuna malcuunaat. Ummaddayda aakhirkeeda waxaa lagu arki doonaa buuri rasuulku, ummaddan qeybteedii hore saynu khudbaddii hore ku sheegnay, kuwa amarka Ilaahay u hoggaansama rag iyo dumar baayay ahaayeen, tabaruj iyo isqaawin noocyeeda kala duwan laguma aqoon. Ummaddayda aakhirkeeda waxaa laga heli doonaa dumar buuri rasuulku calayhi salatu salaam oo xidhan haddana qaawan. Macnaa dharkan ay xidhan yihiin waa dharaan shuruuddii iyo sifaadkii xijaabka iyo jilbaabka laga rabay aan lahayn. Marka xijaab laga hadlayo maro kastaa xijaab noqon mayso. Jilbaabku wuxuu leeyahay shuruudo gaara oo haddii laga waayo gabadhu waxa xidhnaatabee sharci ahaan ay xisaabsan tahay inay tahay caariya, mid qaawan. Shuruuddaa waxaa ka mida maradaasi waa inay gabadha midabka jidhkeeda waa inay qarinayso. Hadday khafiif tahay oo midabkii jidhkeeda laga dhex arkayo xijaab maaha, siday doonaysa baa u ballaadhnaatay. Maradu waa inay tahay mid fadfaad oo waasic oo ballaadhan oo jidhkeeda aan ku dheganayn. Umu Salama radia allahu canha, si Abu Daawuud wariyey, waxay sheegtay markii masaajidka laga dareeray raggii iyo dumarkii inay isdhex galeen, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diray mid dhawaaq oo dumarka la hadla: yaa macshara annisaa ista'kharna laa taxquqna ariiq. Dumarow ragga dib uga istaaga, waddada barhtankeeda ha marina, hareeraha mara. Waxay noo suuraysay markaa arrin muujinaysa xijaabka ay xidhnaayeen dumarkii muslimaadka ahaa ee nebigu uu rabeeyey siduu ahaa mid ballaadhan. Fa kaanat almar'atu taltasiqu biljidaar xataa ina thawbaha la yaclaqu bihi. Dumarkii amarkaa rasuulka u hoggaansameen, gabadhu waxay isku dhejinaysay, isku loo haysay gidaarada oo markaa dee cariishii ahaa ilaa ay dhacdo maradeeda inuu ku dhego oo uu qabsado, macnaa intay maradeedu ballaadhni ay ka qabto. Maro gabadha ku dheggan oo xubnaheeda xajmigoodii iyo buurbuurkoodii muujinaysa jilbaab noqon mayso. Waa tabarujkii aayaddu ay dumarka u diiday. Maro qurux iyo bilic indhaha soo jiidata leh hadday tahay xijaab noqon mayso. Maro dharka ragga shabbahda, maro dumarka kaafiraadka ahay dharka ay xidhaan shabbahda hadday tahay, maro la cadriyey si kasta ha u asturnaato oo la udgooneeyey hadday gabadhu gurigeeda kaga baxdo oo ragga ajanabiga ka ay la dhex marto, taasina jilbaab maaha. Jilbaabku shuruudahaasuu leeyahay. Marka waxaa ka caariya noqonaysa gabadh kasta oo marada ay xidhan tahay shuruudahaasi aan laga helin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarkaasi waxbay xidhan yihin waanay qaawan yihiin, xaqay ka leexsan yihiin, raggana waa ka leexinayaan oo waa ka fitnaynayaan. Rasuulku wuxuu yihi nacdala, gabadh gaara la odhan maayo lacnatullaahi calaykum, qof mucayana siday culimmadu u badan yihin la nacdali maayo, laakiin waa si guud in loo yidhaahdo lacnatullaahi cala almutabarijaat, si ay arrintaasi uga hadhaan ay uga waantoobaan. Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogeeyo dumarka mutabarijaadka iyagoo garanaya inuu xaaraan yahay haddana samaynaaya. Waxaa kaloo tusinaya dembi weyn inuu yahay tabarujku. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dumarka tabaruja is-asturidii Ilaahay uu faray samayn waaya oo ismuujinta iyo isqaawinta noocyadeeda kala duwan sameeya.
Inay ahlu naar yihiin, jannadana ay ka qadayaan. Rawaa Muslimu fi saxiixi can Abi Hurayra ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: sinfaani min ummatii lam arahuma. Laba noocoo ummadayda ka mid aanuma arag buuhi rasuulku, oo indhahaygumay qaban. Way may jirin wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummadda waxaa dhaqan u ahaa markay aayaadkaasi soo degeen, aayaadka xijaabku soo degeen laga bilaabo, inay yihiin ummad dumarkoodu ay xijaaban yihiin oo Ilaahay daraaddii ay u xijaabteen, iyagoo ku cibaadaysanayo amarka Ilaahay qaadanaya. Markaa rasuulku maan arag buuhi, laakiin way iman doonaan. Wa hada calam min aclaami nubuwati nabiyina Muxamed, oo daliil ka mida adilada tusinaysa nebinimadii Nebi Maxamed. Waxaan wakhtigiisii jirin ayuu tilmaamay inuu iman doono, waanuu yimo, maanta way naga aragna saa xaalka in badan oo dumarka muslimaadka uu yahay. Aqwaamu macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Qolada koobaad ee nebigu aanu arag ee ahlu naarka ahi waa rag sita jeedallo dubka lo'da oo kale ah oo dadka ku garaacaya, dulmi iyo xaqdarray ugu garaacayaan, dulmigaasay kuwaasi naarta ku gelayaan. Wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati lbukt. Qolada labaad ee ahlu naarka nebigu aanu arag laakiin uu sheegay inay iman doonaan la arkayna waa dumar wax xidhan haddana qaawan, jilbaabkii la amree shuruudiyo sifaadka gaarkaa lahaa ayaana xidhnayn, laakiin oogadooda wax waa saareen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwo waddadii xaq ahayd ka leexda oo qardajeex ku socda, dadka kalena fitnaynaya, rag iyo dumarba. Waa daaciya ila tabaruj, gabadha isqaawisa hadday afka dadka ugaga yeedho tabarujka waa muuqataa, haddii kalena qaar badan baa ku dayanaya oo sabab ay u noqonaysaa inay isqaawiyaan oo xijaabka ay ka tagaan. Rag badanna waa fitnaynaysa, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Dabaday adduunyada kagamaan tegin fitno ragga kaga dhib badan, oo dhibaatada diineeda ay u geystaan ay ka daran tahay dhibaatada ay dumarku ragga u geystaan iyo sida ay u fitneeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam madaxoodu xataa ka warramay, ru'uusuhuna kaasnimati lbukt, madaxooda waxaad moodaa geela hayska leh ama kuruskoodu uu janjeerhka leeyahay. Weliba riwaayadda kale khaariju saxiixayn, ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti alcijaaf, geela weyda ah kuruskiisuna uu hayska ama janjeerhka leeyahay ayaad madaxooda mooddaa. Waa madax markaa la dhisay oo dhinacyada ka mida, jihooyinka madaxa ka mida wax looga foorariyey. Taasi waxay tusinaysaa mar hadduu nebigu ahlunaar ku sheegay dembiga ay galeen dembi weyn inuu yahay. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yadkhulna aljanna, dumarka noocaasii jannada geli maayaan. Jannada waddadeedii waa loo caddeeyey waana loo soo dhoweeyey, iyagaa iska diiday markay Ilaahay rasuulkiisa caasiyeen. Oo nebigu wuxuu yihi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qiila: waman yaba ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ummaddaydoo dhami waa ummatulijaaba, waa kuwii rasuulka rumeeyey, jannaday gelayaan, qof iska diida mooyaane. Yaa diidaya rasuulka Ilaahay ow janno? Rasuulku wuxuu yihi: qofka i adeeca ee amarkayga qaataa jannuu gelaya, ka i caasiye amarkayga khilaafaana naar buu gelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajidna riixaha wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada buuri rasuulku. Jannada geli maayaan, carafteeda wanaagsanina xataa soo gaari mayso, macnaa aad bay uga fog yihiin, iyadoo jannada carafteeda iyo udugeeda wanaagsan meel aada u fog laga dareemo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rag iyo dumarba Ilahay aynu ka baqno. Waa munkarka dembiga weyna tabarujka iyo isqaawinta dumarku. Raggu iyagaa dumarka mas-uul ka ah, ha faraan, yaanay ku caawinin xijaab la'aanta. Dumarku Ilaahay ka baqaan oo waxay jannada fiican ee qiimaha le kaga qadayaan, naarna ay ku mutaysanayaan oo u sababayaan, oo adduunyadan haddana suulaysa dhaldhalaalkeeda un ka mid ah yaanay samaynin. Ilaahay baa inooga digay adduunyadu inayna dagto.
Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa waajib ku ah caqiide ahaan qof kasta oo muslima inuu yaqiinsado wax kastoo Ilaahay uu xaaraantimeeyey, inuu Ilaahay u xaaraantimeeyey dhibaato u leeyahay dadka diintooda ama caqligooda ama naftooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda. Waayo Ilaahay waa hani kariima, waxaan addoomihiisa dhib u lahayna dheef iyo waxtar u leh uma diido, kama xaaraantimeeyo. Wuxuu Ilaahay ku falayaa baan jirin iyo meeluu Ilaahay subxana wa tacaala u buuxinayo. Taasna waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado sida Ilaahay uu xukumay mar walba inay tahay sida u wanaagsane qofka u roona dunya aakhiraba. Ilaahay baana warkaa inoo sheegay oo yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliye xukumkeed bay doonayaan. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan? Cid ka xukum wanaagsani ma jirto, laakiin taa waxaa garanaya kuwa yaqiinta iyo iimaanka leh. Marba iimaankaagu intuu gaadhsiisan yahay bay leekaanaysaa axkaamta Ilaahay wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo waxtarkeeda inaad aragto, oo arrintaasi ay kuu muuqato oo aada dareento. Qofka muslimka ahi haddii axkaamta Ilaahay wanaaggeedu u muuqan waayo oo wuxuu Ilaahay u diiday la qurux badnaaduu la macaanaado, iimaankiisa dib ha ugu noqdo. Waxay taasi ka dhalatay nuqsaan iimaankiisa ku jirta. Maxaa dumarka tabarujka loogu diiday? Ma wax wanaagsan oo Ilaahay uu ka ceshanayaaba? Ma ciqaab la ciqaabayo culays la dul saarayaaba? Intaa midnaba maaha. Mafaasidda iyo xumaanaha uu leeyahay awgeed buu Ilaahay u diiday. Faina Allaha laa yuxarimu calaa cibaadihi ila ma kana dararan maxdan aw kana dararan raajixa. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ka xaaraantimeeyaa uun wax dhib sooca ah oo in yaroo dheef inaanay la socon, ama dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay, in dheefiibaha ku jirtabe, oo wax dadka adduunyadooda aan danu ahayn, aakhiradoodana ka xumaynaya oo ka fasahaadinaya. Tabarujka waxaa loo diiday xumaano uu leeyahay awgeed baa loo diiday. Mafaasidu tabaruj wa adraaruhu kaiira, dhibaatooyinka iyo xumaanaha uu leeyahay tabarujka dumarka iyo xijaab la-aantoodu iyo isbambaxoodu iyo isqaawintoodu waa mid aada u fara badan. Waxaa ka mid ah atabaruju ixyaaun lisunati shaytaan. Gabadhu markay xijaabkii Ilaahay faray ay ka tagto, waxa ay noolaynaysaa arrinkii shaydaanku u jeclaa ee addoomaha inuu u jideeyo oo uu mariyana uu ku dadaalayay. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay shaydaan markuu waswaasinayay Nebi Aadam iyo hooyadan Xawaa ee geedkii Ilaahay cunistiisa uu ka xaaraantimeeyey u qurxinayey, hadafka iyo ujeeddada weyna uu lahaa inay ahayd inuu qaawiyo. Idan min ahdaafi shaytaan alkubraa tacriyat linsaan. Shaydaanka hadafyadiisa waaweyn waxaa ka mida qaawinta insaanka. Fawaswasa lahuma ashayطaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhuma min sawaatihima. Shaydaankii baa waswaasiyey oo u qurxiyey wixii laga xaaraantimeeyey. Ujeeddadu lahaa maxay ahayd? Waa si uu ugu muujiyo wixii laga qariyey ee cawradooda ah. Mar allaale iyo markii ay geedkii cuneen Ilaahay ka xaaraam yeelay, ayaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay dharkii inuu ka daato, kuwo qaawan ay noqdeen. Yaa bani aadama laa yaftinanakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma. Ilma Aadamow, shaydaan yuu idin fitnaynoo xaqa idinka fogeyn. Siduu labadiinnii waalid jannada uga soo saaray, dharkooduu ka saarayey oo qaawani buu la doonayay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Idan gabarh kasta oo xijaabkii iyo jilbaabkii Ilaahay faray ka tagtaa waxay noolaynaysaa sunnihii shaytaanka. Atabaruju ixyaaun lisunati aljaahiliya. Dadkii jahligu maasheeyey ee iimaan iyo aqoontoona aan lahayn ee islaamka hortii joogay ayaa dhaqankoodu ahaa tabaruj, isqaawin iyo dumarkoodu inay banbaxaan. Walihaada baa Ilaahay dumarka muuminaadka u ihi kuwaasi ma mudna in lagu daydo tusaale laga dhigtee ha ku dayanina.
Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waa dhaqankii islaamku uu xididada u bixiyey ee dadka uu ka daweeyey ayay dib u noolaynaysaa. Qof kastoo ku baaqaya oo dadka u qurxinaya iyo gabadh kasta oo arrinkaasi ficil ahaan iyo dhaqan ahaan u samaynaysa, sunnat aljaahiliya ayay noolaynaysaa. Taana waxaa ka dhalanaysa an yusiibahaa ghadabu raxmaan, ilaahay cadhadiisu inay ku dhacdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex ilaahay subxaana wa tacaala waa u cadhoodaa. Saddex waxaa ka mid ah mubtagin sunnata aljaahiliyati fi lislaam, qof ilaahay islaamnimo ugu nicmeeye oo muslima, muslimiin dhex jooga oo daarulislaam jooga, oo haddana u ordayo baadi goobaya dhaqankii jaahiliyada siduu u noolayn lahaa dib ugu abaabuli lahaa wixii ilaahay dadka islaamka uu ka daweeyey. Waxaan loo yaqaano tabarujka iyo qaawanaantu waa dhaqan xun oo cadowga islaamku hubka uu muslimiinta kula dagaalamo kuwa u darana. Dadka muslimiinta ahi xijaab bay yaqaaneen iyo asturnaan, wixii jahliseejiye mooyaane. Xijaab la'aanta iyo xijaabkii inuu meesha ka baxo oo laba ilaabo oo ay gaadho heer lala yaabo ama laysku caayaba, isticmaalka ugama horreyn. Waana arrin ka mida brotocoolaat xukamaai sahyuun, yuhuuddu qodobada ay dejisteen si shucuubta caalamka ee kala duwane diimo kala duwan haysta dhammaantoodba ay uga buuxsadaan oo gacantooda ay u galaan. Waxaa ka mid ahaa ummadaha oo dhan si aynu u xukunno oo aynu u faruur xidhno, aynu u hoggaaminno, dhaqankooda waa inaynu baabi'ino, nidaamkiiyo qaab dhismeedka qoyskana waa inaynu baabi'ino. Meelaha loo maray waxaa ka mid ah nashru radiilati bayna alumam, fawaaxishta iyo xumaanta ummadaha in lagu dhex faafiyo. Wax kastoo taa caawinayo, suurtogelinayo, qaawanidu ka mid tahayna in aad iyo aad loo dhiirigeliyo, in lala dagaalamo asturnaanta oo dumarka muslimaadkaa lagala dagaalamo. Waxay og yihiin gabadha muslimadda sharafteeda, qiimaheeda, cizadeeda, karaamadeedu inay ku jirto inay noqoto gabadh asturan. Waxay og yihiin ragga muslimiinta waa inay fitnada kaga badbaadayaan dumarkoodu inay u asturnaadaan. Taasaa lagala dagaalamaya si dumarkii loo dulleeyo, raggiina loo fitneeyo. Tabarujka xumaantiisa waxaa ka mid inuu yahay macsiya lilahi walirasuuli, seen hore u sheegnay. Waa amarkii ilaahay oo cid kastoo samaysa ama ku baaqda ama qurxisa ama caawisa ay khilaafeen. Tabarujku waa calaamatun calaa cadami alghayra, wuxuu calaamadu yahay ninka u ogol dumarkiisa, mid uu dhalay iyo mid u dhaxday iyo mid la dhalatay oo uu maamulo, iyo kuwa kale ka agdhowba raciyadiisa iyo intuu maamulo ka mid a, ninka u ogol ama ku caawinaya in hinaasihii oo ah sifo fiican oo ragga ilaahay uu ku arsaaqo dumarkooda ay ku ilaashadaan inuu qalbigiisa ku yaraaday ama uu kama baxayba. Qaala caliyun amiiru lmu'miniin radia allahu canh: samictu ana nisaakum tuzaaximu alculuuja fi laswaaq, alaa tagaaruuna fainahu laa khayra man laa yagaar. Waxaan maqlay buu uhi dumarkiinu ragga gaalada ah suuqyada marka la maraya inay dhex qaadaan oo ay cidhiidhiyaan, macnaa ikhtilaad iyo isdhexgal inay la sameeyaan. War miyaydaan hinaaso lahayn? Khayr male nimaan hinaaso lahayn. Ninka ogol xaaskiisii, inantiisii ogol, isagu raalli ku ah, ku caawinaya inay iyadoo qaawan raggaa dhex qaado oo ay soo eegaan oo ay afka la soo gaadhaan oo ay noqoto bidaaca rakhiisa, yacnaa dukaan alaab jaban hayo cid waliba ay ka adeegato oo indho iyo gacan iyo mid walba lagaga dhergo, khayro malakaas, bal huwa dayuuth, waa mid xumaan uga raali noqday ehelkiisii iyo dadkiisii. Waajibka ragga saaran raggu waa inay gutaan. Mafaasidiisa iyo xumaanaha tabarujka waxaa ka mida inuu dhaqaalo darrada qayb uu ka noqdo, sidaynu khudbaddii horeba ku sheegnay. Gabadha xijaab iyo jilbaab xidhataa xagga burburinta dhaqaalaha ama isticmaalka maalka ilaahay siiya aad bay uga yar tahay Gabadha qaawan. Taasina waa midaan muran geli karin. Xisaabiya inta kaga baxaysa koofeerka ay tegayso iyadoo isqurxisay si ay suuqyada u marto. Xisaabiya inta kaga baxaysa dharkan bilicda iyo quruxda leh ee ay kala bedbedelayso ee saacadba ama maalimo mid ay ku baxayso dhaqaalaha ku baxaya. Xisaabiya dhaqaalaha ku baxaya waxay ismarinayso ee quruxa ay muujinayso, isku muujinayso si ay ragga ugu muuqato. Maalmaha xafladaha jaamacaduhu ay jiraan dhaqaalo badan baa waxaasoo kale ku baxa oo weliba culays ku haya in badanoo ka mida waalidiinta oo sanawaad la soo kacaakufayey sidii ay jaamacadda uga saari lahaayeen inantaasoo ay waxu bari lahaayeen. Maalintii ay jaamacadda ama heerka ay dhammaysay marka la soo gaadhana $600, $500 baa ku baxaya inay waxa weeyaan isqurxiso, quruxdaa muuqatee ay muujinayso inay samayso. Xataa arrintaasi cibaadadeedii bay dagaal ku haysaa. Waxaa laga yaabaa salaadda subax ka hor waxaa in loo mariyo iyadoo ku jirta xaaladay salaadi ku waajibtay oo aanay iska maydhin ilaa casar dabadi ama maqrib dabadi mooyaane. Intaana waa adag tahay inay wada weyse qabaan. Markaa qaar fara badan shaydaanku xataa wuxuu ku seejiyey cibaadaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Tabarujku waa dembigaa weyne nacdasha Ilaahay iyo naar iyo jannada oo laga qadaa ay ka dhalanayso. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka muslimaadka, dadka muslimiinta guud ahaan waxaa waajib ku ah waxa wanaagsan inay qayb ka wada noqdaan ay isku caawiyaan, sida Ilahay uhi watacaawanu cala albiri waataqwa. Waxaa xun inay meel uga soo wada jeestaan, waayo ciqaabka ka dhashaa qofkii sameeyey ku koobnaan maayo. Ilaahay baa inoo sheegay o yihi wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War nafihiinna wax uga dhigo uga tudha ciqaabaan ku koobnaan ahayn kuwii xumaanta sameeyo qura. Marka rasuulku inoo sheegay dad Kacbada ku duulay iyo kuwo kaloo dhex socdo iyagoo hawsha aanuba soconba in dhulka lala jarayo. Ciqaabka Ilaahay markuu soo dego caam buu noqdaayo meelo badan ayuu gaadhaa. Kii dembiga iyo xumaanta sameeyo qura kuma koobnaado. Haddii xumaanta laga dhiidhiyi waayo oo munkarka layska reebi waayo, layska waanin waayo, ka awood dowladeed u hayaana awoodda waxba kaga qaban waayo, oo laga aamuso oo daawadayaal laga noqdo, arrintaasina nacdasha Ilaahay bay sababaysaa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Reer Banu Israa'iil baa la nacdalay. Nebi Ciise nacdashaa loo soo faray, Nebi Daawuud baa loo soo faray. Maxaa lagu nacdalay? Barhkood xumaan bay samayn jireen, kuwa kalena kamay reebi jirin oo munkarka lamay dagaalami jirin, waa iska daawanayeen. Ummaddeennu weli taa waa kasii noosha, walilaahi alxamd. Oo hablaha qaawanida aadka ugu talax tega weli suuqyadana mama dhex mari karaan. Haddiise ay sidan hadda ay tahay ay kusii socoto, marka dambe waa la yskala qabsanaya. Caawinta munkarka laysku caawiyo shareecadeennu waa diiday. Qof kastoo xumaan samaynaya inaad ku caawisood ku garab istaagtaa kuma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Halkan waxaan fariin dheer uga diraya dadka ganacsatada ah. Qofka ganacsadahay waa inuu noqdo muslimun taajirun. Islaamnimadiisu ganacsigiisa waa inay ka horeyso, oo islaamnimadiisu ganacsigiisa waa inay xukumto. Wax kastoo dadka diintooda wax yeelaya, ama caqligooda ama maalkooda ama naftooda ama cirdigooda iyo sharaftooda in laga ganacsado shareecadu ma ogola. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawahu Abu Daawuud: ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, marka la iibiyo waxa ka soo baxana Ilahay waa xaaraantimeeyey. Suurtagal maa inuu xaaraan yahay ood iibisaad ka ganacsato, lacagtii aad ka heshayna xalaal ay ku noqoto. Soomaaligeenay ku jirtaa hal booli nirig xalaala ma dhasho. Xaqiiqa weeye, xadiidkaasi waafaqsan. Dharkan aynu ka warramayna aynu leenahay waa qaawani oo waa tabaruj, yaa keena oo hablaha u keena? Jimcihii hore khudbaddii xijaabka ku saabsanayd markaalan ka jeediyey, nin ganacsadaabaa ila hadlo, wuxuu yidhi ganacsatadu maalmaha qalinjabinta ardayda jaamicaadka xafladooda la dhigayo Si gaara bay dhar gaara toobabka qalinjabinta la idhahdo ayay ugu doonaan buuri. Markaasay ka iibina idhahdo waanu haynaa toobkii qalinjabinta, waanu haynaa. Wadacwa ila tabaruj watacaawun cala alithmi waalcudwaan. Tabarujkiibuu ku baaqaya markuu leeyahay xijaab, waxay ka dhigantay xijaabka iska daa, kan kaala xidho, kana qurux badane. Wuxuu ku caawinayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala caasido. Ma nabadgelaya baad u malaynaysaa isagu? Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, wixii wanaaga ha laysku caawiyo, wanaaggana ha la ysfaro, ha la faafiyo, xumaantana dhinaca looga soo wada jeesto. Dowlad, ganacsade, culimo, waalid, awlaad iyo ubad, dhammaanteen baa xumaanta dhibkeedu waa ina wada taabanayaaye dhinacaynu uga soo wada jeesanno. As'al allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat waan yuciinana cala ma yuxibu wayarda. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila waqalba khashica walisana dakira wacilma naafica wcamala صالixا mutaqabala. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix ummatana waaslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma aslix bilaadana. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wla tajcalna ya rabbana min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.